Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mine kære brødre og søstre. Hermed på vegne af Masjid Iqra ønsker jeg at invitere jer til den nye konference Mu'tamar for de unge MD16. Det foregår fra den 12., 13. til den 14. februar i Marienlyst Center. Det er et meget, meget vigtigt og et meget spændende emne, der bliver taget op af blandt andet Sheikh Said Rage og Sheikh Wasim Kempson.
Brothers and sisters, I'm, mashallah, inviting all of you to be part of the conference that will be taking place in Odense, Denmark. Inshallah, a lot of good speakers going to be there. We would like to see you there, inshallah. And yes, we will be all together, inshallah. I'm going to be there with you, inshallah.
This is your brother Wasim Kempson, and for the third year running, I will be attending the conference, inshallah ta'ala, where many imams and scholars will be attending. The topic of the conference is how to balance our lives as Muslims, an extremely important topic, I'm sure you agree. I hope to see you all there, inshallah.
Dhambaalkan insha Allah waxaan u dirayaa dhammaan dhalinyaradii khayrka jeclayd, gabdho iyo wiilalba, mu'tamarkiinii dhalinyaronimada loogu talagalay dhalinyaradu inay wax ku bartaan ama wax ku kororsadaan ee ka dhici jiray waddanka Denmark, magaalada Odense. Qof kasta oo heli kara fursadeeda heli kara, awoodeedana heli kara, in aysan dhaafin. Waa fursad aan la heli karin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad ajar kaga xisaabsanayso. Meelo kale oo ka shar badan baa dadka u baxaa, uu aadaa oo waqti ku bixiya oo lacag ku bixiya, kuna faraxsan yahay. Marka qof kasta oo muslima oo mu'min ah, meelaha khayraadka ee iimaaniyaadka ay ka kororsanayaan inay ku dadaalaan ayaan dhalinyarta ugu yeeraya. Waxaan idin leeyahay yaysan idin dhaafin.
Emnet er balance i livet. Hvordan vi opnår balance i livet. Og hertil vil jeg også personligt komme og holde et oplæg, hvor der også vil være en workshop omkring, hvordan vi opnår den her balance. Vi ser alle sammen frem til at se jer, og vi håber inshallah, at I vil tage en ven med og deltage i et stort antal. Barakallahu fikum på vegne af Masjid Iqra, jeres bror Wasim Rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.